Wehliye iyo Cabdalla Maxamed Axmed. Gudoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkan maxkamadda ugu soo gudbiyo doodeyda gabagabada kiiska loo haysto muwakiliinteyda. Waxaanu ku hormarayaa eedeysane Abuukar Xasan Aadan. Maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga Abuukar Xasan Aadan waxaa lagu soo eedeeyey dembiyada ku xusan qodobka 246 firqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad firqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lamber 1 21 bisha labaad 2016. Sida filashada caadiga ahayd kuna xusan qodobka 163, 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ahayd in eedeyntaasi lasoo raaciyo cadeymo si shaki la-aan ah u cadeynayo jiritaanka dembiyada lagu soo eedeeyey, taasoo aan dhihi karno guud ahaan ma dhicin inta lagu jiray dhegeysiga dacwaddan. Guddoomiye, garsoorayaal, marka laga hadlayo eedda koowaad ee ku xusan qodobka 246 firqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ahayd xafiiska xeer ilaalintu in caddeyntoodu ay ahaato mid la xiriirta in Abuukar Xasan Aadan uu ahaay ruuxaayay mas-uuliyad gaar ah, isla markaana isaga oo ka faa'iideysanayo mas-uuliyaddaasi uu ruux kale ka qaato faa'iido guurta ah, kadibna uu gudan waayo mas-uuliyaddii loo idmaday. Ha yeeshee, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, marna eedeyntii iyo wax ka beddelka eedeynta ee xafiiska xeer ilaalinta marna laguma sheegin wax mas-uuliyad ah uu ka hayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa la dhahay wuxuu ahay sargaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu. Isweydiintu waxay tahay, mudane guddoomiye, qof aanan u xil saarnayn mas-uuliyad gaar ah, sidee aan u dhihi karnaa waxa uu gudan waayey mas-uuliyaddii loo xil saaray iyo waajibaadkii saarnaay ee ahayd in uu guto? Dabcan, haddii aanan la caddeyn tiirka koowaad ee ah in qofka marka hore mas-uuliyad gaar ah oo lagula xisaabtamayo oo ay ahayd inuu guto inuu gudan waayo, haddii aan la caddaynin, waxaa meesha ka baxayo eedeyntii koowaad ee ku xusneed qodobka 246 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka aan ka hadlayno mas-uuliyadda kiiska loo haysto Abuukar Xasan Aadan, waxaa lagu soo qaatay oo keliya warbixinta baarista boggeeda 16aad. Waxaana lagu sheegay in Abuukar Xasan Aadan uu ka shaqayn jiray xafiiska hubinta fiisaha, verification office. Ha yeeshee, eedda loo haysta Abuukar Xasan Aadanna waxay ka bilaabmaysay bishii toddobaad, waxay ku ekaanaysay bishii toddobaad 2022. Xafiiska la dhahay wuu ka shaqaynayeyna waxaa la aasaasay bishii toddobaad 2022. Waxaa isweydin u baahan, xafiis aanan jirin wakhtiga dembiga loo haysto eedeysana Abuukar Xasan Aadan soo idlaaday, oo ay maxkamaddu, xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo baarayaashuba ogsoon yihiin inuusan xafiiskaasi jirin, sidee u dhihi karnaa wuxuu ahay sargaal xafiiskaasi ka shaqaynayay? Mudane guddoomiye, taasi ma raba inaan wakhti badan ku dhumiyo. Waxa aysan caddaynaysaa in aan sina loo aamini karin warbixinta baarista ahayd ee halkaani lagu soo bandhigay, maadaama warbixintu ay tahay mid noocaas iyo wax la mid ah tilmaamayso. Guddoomiye, si maadaama xafiiska xeer ilaalinta uusan gudan waajibaadkii uu xil saarnaay ee ahayd in uu soo bandhigo cadeymo si shaki la-aan ah u caddeynayo jiritaanka dembiga ku xusan qodobka 246 firqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan go'aansanay si waafaqsan qodobka 164, 165 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in aan maxkamaddu shakiga ka saarno, soona bandhigno cadeymo isbaryeelid ah oo aan isku baryeelayno. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxa aan maxkamadda horteeda ka caddaynay laga soo bilaabo xilliga oo ka shaqo bilaabay Abuukar Xasan Aadan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ilaa iyo la soo gaaro xilliga eedeyntiisa shaqooyinkii uu ka qabanayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaan maxkamadda horteeda ka xaqiijinay oo aan u caddaynay inuu ahaay sargaal ka tirsan hay-adda socdaalka, balse aanan hayn mas-uuliyad qaas ah. Guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii aan sidaasi caddaynay, waxaa shaki ku jirin inaan la dhihi karin mas-uuliyaddaas gaarka ah ee laguga ogaayay ayaad gudan weyse.
Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo laga sugayay cadeymaha waxa uu caddeyn ahaan halkani usoo bandhigay in uu soo daabacay akoonka muwakilkeyga, kadibna uu maxkamaddu ku soo wareejiyey isaga oo dhahayo waa caddeyn. Xaqiiqiyan akoon lasoo daabaco ma ahan caddeyn ku filan oo caddaynayso jiritaan dembi lagu soo eedeeyey qof, sida dhabta ah markii loo hadlo. Sababta waxay tahay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, marka laga hadlayo dembiga qofka lagu eedeeyey wuxuu leeyahay tiirar uu ku dhismo. Mana jiro hal tiir oo ka mid ah dembiga ku xusan qodobka 246 firqadiisa koowaad oo keliya caddeyn ahaan loogu qaadan karo in lasoo daabaco akoon qofkiisa kadibna la dhaho waa caddeyn. Soo gudbinta soo bandhigyada ay xafiiska xeer ilaalintu soo bandhigeen, guddoomiye, garsoorayaal, waxaa dhihi karnaa gebi ahaan waxay khilaafsan tahay qodobka 135 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxaa yeele qodobkaasi waxa uu waajibinayaa cadeymaha lasoo bandhigayo in ay ahaadaan kuwo waafaqsan falka la isku hayo ama fal la xiriiro falka la isku hayo. Inkasta oo aysan ahaynba caddeyn waafaqsan falka la isku hayo, haddana guddoomiye, isla akoonada ay soo bandhigeen ayaa ah kuwa isburinaya. Sababtu waxay tahay, mudane guddoomiye, marka ay soo daabaceen dhaqdhaqaaqa muwakilkayga oo ay maxkamaddu soo gudbiyeen, waxa ay maxkamaddu la soo wadaageen dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo ka dambeeyey bishii lixaad 2022. Eedeynta ay horey maxkamadda ugu soo gudbiyeenna waxay sheegeen in ay ku idlaatay bishii lixaad 2022. Waxaa isweydiin u baahan, wakhti aad dhehayso gebi ahaan dembiga waa dhammaaday kadib, sidee aad usoo daabici kartaa dhaqdhaqaaq maaliyadeed? Dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed oo ay soo gudbiyeenna waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ay dhowr jeer ku soo celiyeen hadalkooda oo ay ka mid tahay Latenet. Guddoomiye, dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ay soo gudbiyeen oo ay xafiiska xeer ilaalintu keeneen waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo soo bilowday bishii saddexaad 2020 ilaa bishii toddobaad 2020. Waxaan maxkamadda la wadaagnay caddeyn caddaynayso in xilligaasi Abuukar uu shaqada ka maqnay. Waxaa isweydiin u baahan, qof aanan ku jirin shaqada oo fasax ka ah, sidee u dhihi karnaa waxa uu gudan waayey waajibaadka shaqo ee saarnaay ama dib ayuu u dhigay, maadaama goobta shaqadaba uu ka maqan yahay? Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee aan la qaadan karin ee ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo maaliyadeed ee dhacay bishii sagaalaad, bishii tobanaad, bishii 11aad, bishii 12aad. Xilligaasina waxaan maxkamadda horteeda ka caddeynay in Abuukar uu ku maqnaay fasax waxbarasho. Waxaa isweydiin u baahan, qof ka maqan goobta shaqada oo fasax waxbarasho ku maqan, sidee u dhihi karnaa isla goobta shaqada ayuu mas-uuliyaddii ka saarneyd guda waayey ama dib u dhigay? Mudane guddoomiye, dhammaan arrimahaas waxayna tusinayaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee ay soo gudbiyeen in ay yihiin kuwa ayaga naftirkooda iskhilaafsan oo aan xaqiiqda la jaan qaadi karin. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda u soo gudbinay cadeymo si gaar ah u caddeynayo in Abuukar uu yahay shaqsi aan lug ku lahayn wax lagu eedeeyey. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqadiisa magacaabista. Waxaan maxkamadda la wadaagnay adhiyadiisa shaqada laga soo bilaabo xilligii la shaqaaleysiiyey ilaa laga soo gaaro xilliga la eedeeyey. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqadiisii beddelka ee laga bedelay bishii koowaad 2021 waaxda ajaanibta, halka 2021 iyo 2022 bishii lixaadna lagu eedeynayay inuu waaxdaasi dembiga ka galay. Guddoomiye, waxaan maxkamadda la wadaagnay waraaqo uu ku iibsayey gaarigiisa, taasoo ay ka mid ahayd dhaqdhaqaaqyadii maxkamadda loo soo gudbiyey. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda la wadaagnay cadeymo ay bixiyeen shirkado iyo shakhsiyaad akoonadooda ay soo daabaceen xafiiska xeer ilaalinta. Waxaana ka mid ah cadeymaha aan maxkamadda la wadaagnay caddeyn ay bixisay shirkadda Lednet oo ay ku sheegayso lacagaha akoonkaasi ay u direen inay ahaayeen lacaga dhexmaray kabani caafimaad oo Abuukar walaashiisa ay leedahay. Waxaa ka mid ah shakhsiyaad ay sheegeen in ay ku calaameeyeen akoon fiiso cadeymo ay bixiyeen, kuna sheegeen lacagahaasi inaysan ahayn lacaga musuq maasuq. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, mar haddii qodobka 246 uu jidaynayo in la caddeeyo mas-uuliyad gaar ah, mar haddii isla shakhsiyaadkii Ay akoonadooda soo daabaceen ay caddaynayaan inuusan wax lug ah ku lahayn lacagtaasi, wax lug aysan ku lahayn adeeg dowladeed oo la qabtay. Mar haddii aysan jirin hal qofo ama hal dukumiinti oo ku markhaati kacayo fal musuq maasuq, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa: kow, in aysan aqbalin soo bandhigyada ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, maadaama ay khilaafsan yihiin qodobka 135. Labo, in maxkamaddu aqbasho cadeymaha isbariyeelista ah ee aan maxkamadda usoo gudbinay kusoo gudbinay si waafaqsan qodobka 164, 165 xeerka xaqa ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana waafaqsan qodobka 135. Guddoomiye, inay maxkamaddu ku weydo Abuukar Xasan Aadan dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey, maadaama aanan lasoo bandhigin wax cadeymo ah oo lagu kalsoonaan karo. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa in akoonadiisii xayiraadda laga saaray Abuukar dib loogu fasaxo. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh codsigaasi marka aan halkaasi kusoo gebagabeeyo inaan asiguna si kooban uga hadlo muwakilkeyga Cabdalla Maxamed Axmed. Guddoomiye, Cabdalla Maxamed Axmed waxaa lagu soo eedeeyey qodobada ku xusan 246 firqada koowaad, 282 firqada koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo qodobka labaad firqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga lacag dhaqidda. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, marka laga hadlayo eedda koowaad ee ku xusan qodobka 246 firqadiisa koowaad iyo eedda labaad ee ku xusan qodobka 282 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed firqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba, waxaa loo baahnay cadeymaha lasoo gudbinayo maxkamadda horteeda inay ahaayadaan cadeymo la xiriira in Cabdalla Maxamed Axmed uu ahay sargaal uu xirsaaran baarista hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, isla markaana hay-addii soo dirsatay uu u gudbin waayey xogtii uu soo baaray ama uu ogaaday haddii eeba jirto. Ha yeeshee, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, marka laga hadlaya halkani marna lama keenin haba yaraatee hal caddeyn oo lagu caddeynayo jiritaanka in Cabdalla uu ahay sargaal uu xir saaran baarista iyo soo gudbinta xogaha dembi ee la sheegay in ay ka dhex jireen hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu. Waxaa isweydan u baahan, ayada oo aan la caddayn tiirka koowaad ee ah in uu ahay sargaal uu xil saaran, sidee ku dhihi karnaa waxa uu qariyey xog dembi oo ka dhex socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadahu oo ogaay? Weliba, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa halkani laga caddeeyey oo baaro uu ka sheegay inaysan jirin baare si gooni ah ugu xil saaran xilli walba goob gooni ah ama hay-ad gooni ah. Taasi waa arrinka koowaad. Arrinka labaad, mudane guddoomiye, howsha la dhaxay wuu qariyey oo waxay ahayd inuu soo gudbiyo. Cidda uu soo gudbinaya ma ahayn xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee waxay ahayd hay-adda soo dirsata oo ah xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, marna halkani lama keenin dukumiinti ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo ay ku leeyihiin khaladaadka dhacay 2018, 19, 20, 21. Waxaa sabab u ahay xafiiska hantidhowraha guud, maxaa yeelay sargaal annaga naga tirsan ayaa xogtaasi qariyey. Marna lama keenin. Maadaama aanan taasi la keenin oo hantidhowraha guud uusan dhihin khaladkaas annagoo naga dhacay, sargaal annaga naga tirsan ayaa wax qarinayay, maadaama aanan la dhihin, sidee ku dhihi karnaa waxbaad qarisay? Ilaan cidda wax la qariyey loo gudbin lahay hadal ka yimid oo ay dhahayaan waxaasaa nagala qariyey, guddoomiye, garsoorayaal, ma hayno. Waxaa cajiib leh, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa la dhahay adeeg shaqo ayaa la siiyey shirkad aad adigu madax ka tahay. Adeegaasi shaqana waxaa loo qabanayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu. Sidaasi darteed adeegaasi shirkadaada la siiyey wuxuu ahay fal musuq maasuq, waxayna sababtay in aad qarisay ama aadan soo sheegin faldembiyeed jiray. Waxaa cajiib la, mudane guddoomiye, adeegaasi shaqo la dhahayo waxaa la siiyey shirkadda aad madaxda ka tahay, cidda siisay ma ahan hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu. Haddiiba ay xataa gorgortan kula geli lahayd, hay-addaasi ma ahan hay-adda dhahday adeegan shaqo bixisay ma ahan. Maadaama hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu aysan ahayn hay-adda bixisay, sidee la dhihi karaa hay-addaasi ayaa kugula gorgortay? Waxaa la yaab leh adeegaasi shaqo ee la qabtay, mudane guddoomiye, oo ay bixinaysay dowladda Norway oo ah wadamada la dagaalanka musuq maasuqa wadamada ugu horeeya ah. Waxaa adeegaasi shaqo uu soo bilowday 2017-kii, wuxuuna Idlaaday oo uu dhammaaday isla 2017-kii. Dembiyada laga hadlayana waxa ay bilowdeen 2018-ka. Sidee u dhihi karnaa dembi aanan jirin oo aanan soo bilaabanin ayaa qarinaysay? Guddoomiye garsoorayaal, waa waxyaabo aan suuragal ahayn ousan aqligu yeelin. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa mar haddii aysan jirin cadeymo caddaynayso in uu xil saarnaa baarista iyo kasoo warbixinta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaduhu, mar haddii aysan jirin warbixin ka timid xafiiska hantidhowraha guud oo lagu sheegayo in uu ka qariyay xafiiskaasi ama dib ugu dhigay xog ay ahayd inuu la wadaago hantidhowrku, mar haddii aysan jirin caddayn ama markhaatiyo ka marakacayo inuu qariyay xogtaasi, mar haddii, guddoomiye garsoorayaal, dukumentiga la sheegay inuu soo dukumentiga ay xafiiska xeer ilaalinta soo gudbiyeen uu yahay mid ka madax bannaan Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, islamarkaana uu ka horeeyey xilliga uu soo bilowday faldembiyeedkan, waxaa maxkamadda sharafta le si naxariis loogu codsanayaa: kow, in aysan aqbalin eedeynta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee lidka ku ahayd Cabdalla Maxamed Axmed. Labo, in maxkamaddu aqbasho doodeena isdifaaca iyo cadeymaha isberiyeelista ah ee aan soo gudbinay kuna saabsan dukumentiga ay xeer ilaalintu soo gudbiyeen. Saddex, in maxkamaddu ku weydo Cabdalla Maxamed Axmed dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey, maadaama aanan la soo gudbin haba yaraatee wax cadeymo ah oo maxkamadda ku qanci karto. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan codsigayga ugu dambeeyo aan soo jeediyo oo ah Cabdulaahi Daahir Wehliye. Cabdulaahi Daahir Wehliye waxaa lagu eedeeyey dembiyada ku xusan qodobada 241 lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afraad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 ee soo baxay 25-ka bisha 12aad 2019-kii. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan caddeyn ahaan loo keenay halkani oo keliya eedeysanaha akoonadiisu. Dabcan marka aan ka hadlayno dembiyadaasi, si lamid ah eedeysanaasha ka horreeyey, caddeyn kuma filno in lasoo daabaco akoonka qofka, kadibna la dhaho akoonkani lacagaha dhex maray ayaa caddeynayo jiritaanka dembiyada aan kusoo eedeynay. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan soo jeedinayaa in cadeymaha ahaanta akoonka loo soo gudbiyey inaysan ahayn wax ku filan oo caddeynayo jiritaanka dembiga. Sidaas darteedna waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inaysan aqbalin soo jeedintii xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ee ahayd in lagu helo dembiga ay kusoo eedeeyeen. Taasi beddelkeeda waxaan codsanayaa caddeyn la-aan awgeed in asagana lagu waayo dhammaan eedihii loo soo jeediyey. Maxkamaddu sharafta lehna waa mahadsantaa.